Fanaaniinta keliya ma aha. Waxaan rabaa farta inaa idin dara maanta aktarada caanka ah oo ayaga codkooda qaar ku qaaday, misna heestii super hit u noqotay.
वास्ते हर दफा
सिर्फ तेरा पता मुझसे पूछे भला। Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan hee ummadda Soomaaliyeed faniskeyga ka mid ah waa salaamantihiin. 114-ta iga guddooma. Waxaan idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Ee waa tahay, maanta barnaamijkeena maxaan kusoo qaadanaynaa? Maanta barnaamijkeena waxaan rabaa inaan kusoo qaato dad badan, dad badan, dad badan aan waxaan ogeyn aan rabaa inaan ogeysiiyo dhankaas iyo hee fanaaniinta. Fanaaniinta keliya ma aha. Waxaan rabaa farta inaa idin dara maanta aktarada caanka ah oo ayaga codkooda qaar ku qaaday, misna heestii super hit u noqotay. Actor waay, wuxuu jilaa, laakiin wuu heesaa. Wuxuu ku heesaa filimaadkiisa. Dad kale muu heesayaa, asaga filim uu ku jiro uu ku heesaa. Waa tahay, aan ku bilowno sida hee xaaladdu ay noqonayso. Marka idinkalaan liga rabaa in aa ogaatiin qofkii u dheer, okay, oo codkiisa dheer oo codkiisa qurxan intaba aa idin sheego. Mahadsantihiin.
वास्ते हर दफा
सिर्फ तेरा पता मुझसे पूछे भला क्यों है। N horta aan ku hormaro actarka caanka ah, misna dadka badan ay jecel yihiin, Salmaan Saliim Khan aad u taqaaniin Salmaan Khan. Salmaan Khan filimaan badan oo ka heesay, filimaan badan asaga filimaadkiisa oo ka heesay. Hadda sida filimkan camal, hal hees waxaa ku jirtaa, heestan hadda aa maqlaysiin caadi ma aha. Meel walba aan maro, maxay xasuustaada dib igu soo go'ataa? Qof walba aan weydiiyo arrimahaaga, muxuu ii dhahaa? Idinka leba iswadateene, haddana maxaa idinka dhaxay? Hees waxaa ku jirta marka heestaas gaara idinkugu fasiraa, balse Salmaan Khan codkiisuu ku qaaday. Salmaan Khan hee codkiisuu ku qaaday. Marka Salmaan Khan haddale ma uusan bilaabin heesaa qaadistiisa, weligiisaba saasuu ah, mararka qaar wuu ku tuuran jiray. Ha idin sii wada marka.
Hey guys, आज इस वीडियो में बॉलीवुड एक्टर्स के गाने उनकी आवाज़ों में सुनूंगा। तो आइए देखता हूँ बॉलीवुड एक्टर्स कैसा गाना गाता है।
Waa tahay, wariyaha wuxuu yidhi in waxaa jira, waa sax sida hadda aniga aa idin sheegay waaye, aktarada macnaha filimka jilaan, balse idinka aadan ogeyn in ay heesaa yihiin, in ay heesaa yihiin idinka warkama haysiin. Okay.
वास्ते हर दफा
सिर्फ तेरा पता मुझसे पूछे भला क्यों है।
Hey guys, आज इस वीडियो में
Marka ereyaalka waxaa ku jiro erey macnaha oo gabadha la dhahayo, gafka aan galay maxay tahay oo intaan fogaansho aad iga fogaatay. Salmaan Khan marka filimkaas actorna wuu ka yahay, heesaana wuu ka yahay.
Bollywood actors के गाने उनकी आवाज़ों में सुनूंगा। तो आइए देखता हूँ बॉलीवुड एक्टर्स कैसा गाना गाता है।
Okay, Bollywoodka macnaha dad actor tirsan ayaa ka heesa, balse mid mid aa idin bandhigo. अपना रहा ना किसी और का ऐसा के।
और वन पर है
Okay, ना मैं अपना रहा, dadkaygana ma haysto, ना किसी और का, qoftaan u go'ayna ma haysto. Waa qof macnaha adiga aad jeceshahay, dadkaaga darteeda aad ugu soo go'day, ayadiina aadan haysanin, wadada kaaga tagtay. Yaa waay marka actarkaas qaadayo codkiisa? Waa Salmaan Khan. Waa tahay.
Handsome actor Hrithik Roshan.
Okay, waxaa ka mid ah Hrithik Roshan. Hrithik Roshan aa ka mid ah.
मुझको गले लगा के
किया झलक पे तुझे ख्वाब में दिखा के। Okay, Heestan hore waxaa uu soo qaaday Kishore Kumar, balse ninka Hrithik Roshan la yiraahdo wuu ku celiyay bilaa music. Teri zindagi sawari mujhko gale laga ke beta kiya hai falak mein tujhe khwaab ke dikha ke. Heestaas waxaa waaye filim la dhahayo Yarana, waxaa ka atoor ah Amitabh Bachchan iyo Amjad Khan. Amjad Khan oo atoor ma aragteen idinka? Amjad Khan filimkaas Yarana lahaa. Yarana micnaheedu waa saaxiibtinimo. Yarana waxaa saaxiibo ah Cali Dheere iyo Amjad Khan. Marka Amitabh baadiyi waaye, ninkaana magaalada ka imaana. Cali Dheere macnaha wuu heesaa, waa heesa, wuu heesaa. Ninkan marka wuxuu leeyahay magaaladan ku geynaa, waa la geynaa, wuxuu noqonaa macnaha fanaan weyn. Okay, Hrithik Roshan markaa hees sii qaaday. Heesa Hrithik Roshan ayaa sii qaaday.
Hrithik की अपनी आवाजों में कैसा लगा ये गाना?
यारा तेरी यारी को मैंने तो खुदा मांगा. यारा तेरी यारी को, saaxiibtinimadayna inay jirto ay waarto ayaan Ilaahay ka baryey. यारा तेरी यारी तो मैंने तो खुदा मांगा. Saaxiibtinimo xataa dadkan waa isugu duceeyaan horta, taasay noogu fiican yihiin, laakiin inta saaxib ma jiro ya. मैंने तो खुदा मांगा.
इसके बाद है अक्षय कुमार की अपनी आवाजों में गाना।
Markaas kadibna waxa aan kuu soo saaraynaa uu yidhi waryaha Akshay Kumar. Akshay Kumar asna waa heesaa, fanaan waaya.
इसके अलावा
Waa adiga, waa adiga keliya qofka qalbiga milkiyo, haddii aan is iraado xataa qof kale qalbigaaga sii, taasi iima suurtagelayso. Yaa ku qaaday marka heestaas? Waxaa ku luqeeyey Akshay Kumar.
Akshay कुमार के और भी गाना है अपनी आवाजों में।
Okay, weliba waxaa jiro oo uu ku yiri wariyaha Akshay Khan in uu qaaday heeso aan afka Hindiga, macnaha Urduga aana ahayn, oo ah heesaha singasingaha qaadaan. Okay, ila maqla marka.
ये
Waa tahay macnaha in fanaanka waxaa la rabaa luqad walbo inuu ku qaadi karo heesta. Marka Akshay Kumar wuxuu iska riixooyaa dadkan kale oo Urduga keliya ku qaaday, asaga macal wuxuu galay singasingaha. Singasingaha luqadooda aaday u adag tahay, sida Hindiga uma fududa. Okay.
गाना 9 साल पहले का है।
Weliba waxay noqotay uu ku yiri weriyaha heesta ugu qiimaha badan. Maxay ku noqotay marka? Filimaan hadda waxaad arkaysaan Mr Bond badiba uu ku jilayo singaha, caqligaa ku jiro. Singaha waa dadka ugu badan India, waa sida kuwan sawdka. Macnaha qof luqadiisa lagu qaaday hees amaba dhaqankooda filin lagu soo jilay, maxaad is leedahay? Waa lagu soo xoomaa, waa lagu soo yaacaa. Ayagana waxay leeyihiin runtii studio waaweyn, weliba way sii sheergaraynayaan amaba macnaha waxayba ka dhigayaan popular. Popular markay ka dhigaan heestaasi waxay goynaysaa waxa filimka dhan uusan goynin. Marka singaha oo saas macnaha dhankooda loo baxo. Filim waxaa jira hadda fiiri, King is Singh, Singh is King. Yaa waaye Singh is King? Qaybta koowaad iyo qaybta labaad uu leeyahay. Akshay Kumar waa filmaadka uu ku taajiray, Singh uu matalayay. Asaga Singi maaha, waa Urdu, waa Hindi Singaha, laakiin dhaqankoodii uu yaqaanaa. Directorka macnaha markuu filmaadka Singaha uu sameynaya sember wuxuu raadiyaa Mr Bond inuu actor ka dhigo. Yaa ku soo xigay? Ninka lagu magacaabo Ajay Devgan, Son of Sardar. Waa filim aad u weyn, waa filim gadmay. Marka singaha saasay ku fiican yihiin markii qaabkooda iyo waxooda aad adiga ku haysto ama filim aad ku soo disho, filimkaas wuu kala kacaa, waa uu kala kacaa. Dad badanaa macnaha ku hareen. Saa uma qloosinba, waa luqadda singaha. Okay.
इसके बाद हम सुनेंगे टाइगर श्रॉफ की अपनी आवाजों में गाना।
Waxaa ku xigaa lagu dhahay aktarada qaar heesahoodii macnaha soo bandhigeen. Tiger Shroff, Tiger Shroff waa taqaanin, JK Shariif wiilkiisa.
Tiger waa actor aad u weyn runtii. Asaga Mr Bond isku waxay wataan tababar, macnaha waxaa waaye dadkan oo dhankan Shiinaha ilaa iyo dhankaas kusoo tababartay. Waa labada qofood macnaha oo Bollywoodka ku jira oo misna markay filimka samaynayaan actionadooda caadi live loo duubayo, oonan ahayn stuntman uusan jirin. Aktarada labada actor ugu caansan waa waxaa soo weheliya atooraha Commando oo asagana dhankaas Shiinaha uu kusoo tababartay, laakiin labadaana ugu daran. Okay.
बेटा, इंग्लिश गाना तो अच्छा गाते हैं।
Marka aktaradii hore waxay ku heesaan uu ku yiri afka Hindiga ah, laakiin ninkan wuxuuba ku faanayaa luqadda Ingiriiska uu soo bartay. Ingiriisaaba lagu heesooyaaba, Hindi dhanba waa laga baxay. Waa fanaan Ingiriis. Wariyaha waxaa simbir dadka meel ka daaraa. Okay.
लेकिन एक्टिंग में तो फाका। बेटा, एक बार हिंदी गाना सुना दो। मेरे दिल के रास्तों
Okay, marka waxaa la yidhi Hindiga, macnaha Ingiriiska inaad ku fiican tahay waana maqashiisay. Waxaan kaa rabnaa, waxaa la yidhi, Hindiga in aadna maqashiisid haddii uu codkaaga ku fiican yahay.
पे तेरी आहट जो हुई, हर धड़कन जश्न में है, ये इनायत जो हुई। ये हमारा tiger Shroff.
Okay, Tiger Shroff waa macnaha fanaan aad iyo aad asagan uu cod macuu yiri. Weliba dhanka haddii loo baxo heesaha majbuuriga, majbuuriga waxaa waaye heesaha oo saadka ama qofka ciishoon. Okay.
सोचते तीन का
Waa tahay, aktarada dhan waa maqasheen uu ku yiri. Aktar kale idinka aad jeceshihiin, Tujhe Dekha To Ye Jaana Sanam, yaa waay? Waa king of Bollywood Shah Rukh Khan. Inkastoo heestaas Kumaar uu qaaday, laakiin actarka waxaa jiro heesta in la xafdiyo. Fanaankan waa kugu sii dheelaa moogtahay. Shah Rukh Khan waxaa la yidhi adigaaba igaga codmac. Yaa dhahay? Kumar Sanu waa boqorka codka, Kumar Sanu. Marka heesta la xafidsiinayo,
तुझे देखा तो ये जाना
sanam, markuu gaaro waxaa la yidhi, wow, adiga waaba igaga fiican tahay heesta. Actarkii waa isku bogbogaa maho. Waa tahay, weliba ee qisada way sii soconaysaa, qayb qayb ayaa idinkugu soo daynaynaa. Fanaaniinta heesayaan waxaa ku jiro actarka caanka ah misna 11-ka xidig wato, yaa waay? Amitabh Bachchan. Heese badan oo soo qaaday ayaa jiro, isagana waa idin soo bandhigi doonaa insha Allah. Waa tahay, kulanti dambe waxaa noo wanaagsan.